Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha Tube adahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maalintii Arsenal ayaanu dhihi karnaa maanta, kadib markii si rasmi Arsenal xilka uga qaaday tababare Unai Emery. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal oo habaarkii halka ku istaajiyay, islamarkaana habaarkii oga tegay kooxda Barcelona, kuwa taageeray iyo weliba kuwa kale ee Manchester United, islamarkaana waxay ku maadeysanayaan labadaasi koox. Haddaba tababarayaasha musharaxiinta waa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaad ku maqli doontaa saacadihii ugu dambeeyay Unai Emery, sida xaalkiisu ahaa markii uu yimid xarunta tababarka, wixii uu kala kulmay iyo weliba dareenka jamaahiirta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. James Rodriguez, xidiga kooxda kubadda cagta malaki uu iska diiday inuu ku biro safka kooxda Arsenal, iyo weliba naadiga Liverpool oo bayaan rasmiga kasoo saartay waqtiga uu maqnaan doono Fabinho si cad u sheegtay. Zinedine Zidane muxuu ka yiri xilka qaadista Unai Emery? Sidoo kale waxaa leeyahay Steven Gerrard, ninkan waxa uu ka hadlay naadiga kubadda cagta ee Liverpool ninka u ciyaara Virgil van Dijk, iyo weliba warar kale ku saabsan Robert Lewandowski oo si rasmiya toddobaadka loo guddoonsiiyey xidiga ugu fiican UEFA Champions League. Intani waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka ronda. Odayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Maalin weyn ayay u tahay iyagoona dabaaldegi doona maanta maalinta weyn ee kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaan oran karnaa, waana maalintii si weyn ay u sugayeen. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa warar farxad leh maanta maqlay, kadib markii naadiga Arsenal ay si rasmi u sheegtay in maanta uu Jimcaha xilkii ay ka qaaday tababare Unai Emery. Ninkan ayaa natiijooyinkiisa ay xumaadeen, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyay waa la garaacaya, kuwana barbara ayuu galaya. Sidoo kale toddobadii kulan ee ugu dambeeyay xitaa hal guula muusan gaarin. Tani ayaa waxay keentay in adiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal maamulkeeda go-aan ay ku qaataan in ninkan ay shaqada ka diraan. Haddaba Unai Emery ayaa leeyahay in iyadu xilka laga qaado waxaa sabab ah kulankii shalay tole Eintracht Frankfurt, markaasoo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyadoo xilka ay ka qaaday maanta tababaraheeda Unai Emery. Unai Emery ayaa saakay ka warhelay markii uu yimid xarunta tababarka, islamarkaana doonayay in si caadi ah shaqadiisa u guto, in go-aanka ku yimid islamarkaana xilkii laga qaaday ayaa loo sheegay. Haddaba waxaa intaa wixii ka dambeeyay u macsalaameeyey laacibiinta, islamarkaana xarunta tababarka ayuu isaga tegay. Tababarayaal dhowr ayaa musharaxiin oo islamarkaana la tilmaamaya tababarayaashaasi, iyadoona wixii falanqeyna aad ku maqli doontaan warka labaad gadaashiisa 11-ka qadar 30 daqiiqo waqtigaas oo habeennimada caawa, haddii uu Rabiraale ka noqdo. Markaas aan qiimeyn doono xilka qaadista haddii munaasibta iyo weliba sidoo kale tababarayaasha iyagoo suurtagalka inay qabtaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa waxay suurtagal iyadu ka dhigan kartaa, islamarkaana macalimiin waaweyn ayaa jooga: Massimiliano Allegri, Mikel Arteta iyo weliba Mauricio Pochettino ayaa leeyahay. Erik ten Hag iyo weliba Nuno Santo intuba waxay yihiin musharaxiin suurtagal. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa waxaa leeyahay haatan taageerayaashoodu way dabaaldegayaan. Haddaba golayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Emiliano Martinez ayaa isagu wuxuu sheegay in mas-uuliyadda laacibiinta ay leeyihiin, islamarkaana ninkana jumcadii xilka laga qaaday kadib guuldaradii Eintracht Frankfurt iyadoo ay kasoo gaartay 2 gool iyo goola. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa leeyahay way u farxeen, laakiin goolhayahan ayaa waxa uu isagu sheegay cudurdaar inuu siinayo, islamarkaana Unai Emery wuxuu yidhi: "Waa unu mahadcelinayaa sida uu isagu noo dareemay, laakiin waan ka xumaa," yiri, "go-aankan annaga ayaa u sababa, islamarkaana qaladaadkii annaga aan galnay ayaa uu isagu lacagteeda bixinaya ama thamankeeda." Sidaasi daraadeed nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyaduna xilka waa ay ka qaaday. "Aad baan uga xumay go-aankaas," ayuu yidhi. Arrinta cajiibka waxay ahayd taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo si weyn u dabaaldegay markii ay maqleen xilka laga qaaday Unai Emery. Haddaba tababaraha kooxdaasi Unai Emery xilka laga qaaday tababarihii hore PSG kadib guuldaradii kasoo gaartay Eintracht Frankfurt 2 gool iyo goolka ahayd. Mid kamid a taageerayaasha kooxdaasi ayaa barta Twitterka isagu ku qoray, waxauu yidhi: "Waxay ahayd maalintii ugu fiicneyd noloshayda." Sidoo kale mid kale ayaa waxauu soo dhigay sawirka Mesut Ozil oo Baraha bulshada, isagoo muujinaya inuu si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaana go-aankan uu ahaa midkii sugayay. Mid kale ayaa waxauu yidhi: "Heshiiskan waxauu yahay heshiiskii ugu faa-iidada badnaa Unai Emery. Jimcadii madoobeyd maanta waxay tahay mid aan sahlanayn," ayuu yidhi. Mid kale wuxuu yidhi, isagoo ku maadeysanaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuu yidhi: "Unai Emery waa uu baxay, welina Valverde kursigiisa uu ku fadhiya." Mid kale ayaa waxa uu yidhi: "Manchester United tababaraheeda Solskjaer waa uu joogaa, Unai Emery se waa baxay." Marka Arsenal habaarkii iyo weliba maadeysigii waxay ku dhaafaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Barcelona. Wuxuu leeyahay Barcelona weli lama oga in iyadu ay Emery tababare ka dhigan doonto maalin uun, macnaha maamulka ayuu ula jeedaa. Islamarkaana wuxuu leeyahay iska daa Valverde, markay xil ka qaadaan Barcelona ayaa sugaysa in Emery iyagu ay wataan. Daily Mail wadanka Britain laga leeyahayna waxay ku waramaysaa xidiga u dhashay wadankaasi Colombia, James Rodriguez, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagu inuu iska diiday inuu ku biro kooxda madaafiicda ee Gunners Arsenal bisha January. Wararka waxaa intaa ku daraya nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa doonaysa wadahadal inay la gasho ninkan, balse xilka qaadista Unai Emery ayaa la tilmaamayaa haatan inay hawshaasi istaajin doonto. 35 milyan oo ganiga sterlinka ayaa la tilmaamaya heshiiskan in lagu soo gabagabeyn karo, walow Perez isagu dalbanayo 42 milyan oo ganiga sterlinka, laakiin haddana sheekadu intaa kuma istaagi doonto, waxay noqon doontaa mid laga wada hadlo labada dhinaca. Daily Mail wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa ninka u dhashay wadanka Colombia isagu inuusan doonin 27 jirka inuu ku biro nadiga Gunners Arsenal. Halka masiibo ayaa taaluu leeyahay, waxaana aadayaa nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ama nadiga kubadda cagta Inter Milan. Marka kooxaha dhibaataysan ma doonayo, ayuu leeyahay. James Rodriguez ayaa la tilmaamaya isagu muhiim inuu yahay safka kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse dhaawacyada ayaa waxay keeneen ninkan inuusan qeyb ka noqon kulamadii ugu dambeeyey. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid sidaas ayay xidigan u sheegtay hadiiba ay ku iibinayso islamarkaana ay siinayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wararka kale ee wadanka Ingiriiska ka imanaya waxaa kamid ah xidiga Liverpool isagu u ciyaara Fabinho ayaa laleeyahay isagu ma la heli doono ilaa iyo dhammaadka sanadka 2019-ka. Wararka waxaa intaa ku darayaan islamarkaana Fabinho ayaa laleeyahay dhaawac ayuu qabaa, dhaawacaas wuxuu kasoo gaaray kulankii Napoli, iyadoona wararka inta ay ku darayaan ninkan inaan la heli doonin ilaa iyo dhammaadka xilheereedka. Waray baahisay kooxda kubadda cagta Liverpool, gaar ahaan barta Twitterka ee baraha bulshada ay ku leedahay, ayaa waxaa la sheegay ninkan in ka dhaawacan yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana kulankii Napoli uu ka dhaawacmay. Gesta kale, wararka qaarkii iyadoo laga baahiyay Liverpool oo jariirada Echo ay baahisay waxaa kamid ah Fabinho inuu maqnaan doono islamarkaana ilaa iyo sanadka cusub 2020-ka waan la heli doonin. Warkan ayaa madax kuna xanuun ku noqon doona ninka Klopp la yiraahdo, islamarkaana ma cajibin doono. Fabinho ayaa leeyahay ugu yaraan 10 kulan ayuu maqnaan doonaa kulamada Liverpool iyadoo aysan heli doonin Fabinho. Waxaa kamid ah Brighton, Everton, Bournemouth, Salzburg, Watford, Aston Villa, semifinalka koobka naadiyada dunida, finalka koobka naadiyada dunida, kaalinta saddexaad haddii ay Liverpool laga qaado koobkaasi, ama kooxda kubadda cagta Leicester City kulanka ay la ciyaari doonaan, haddii Wolverhampton iyadu kulankaasi ay markay la ciyaari doonaan, iyo weliba kooxda kale Sheffield United. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu waxauu ka hadlay Unai Emery in xilka laga qaaday aragtidiisa ku aadan. Tababaraha Arsenal Unai Emery ayaa xilka laga qaaday kadib guuldaradii kasoo gaartay Eintracht Frankfurt. Wararka waxay intaa ku darayaan Zinedine Zidane kulan xiiso badan inuu la ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Real Betis oo kulan ka tirsan horyaalka wadankaasi Spain. Kulamada 15aad ee horyaalka ayaa laleeyahay Zidane ayaa wax laga weydiiyey xilka qaadista Unai Emery, wuxuu sheegay in aada uga xun yahay islamarkaana inuusan jecleen ayuu yidhi xilka qaadista tababarayaasha maba jecli ayuu leeyahay ninka Zidane la yidhaahdo. Emery wuxuu yidhi waa tababare cajiib islamarkaana shaqo fiican isagu qabta, sidaa daraadeed shaqo deg deg ayuu heli doonaa, waa nooba ayuu yidhi. Malaha Manchester United ama Barcelona ayaa qaadan doonta. Haddaba Real Madrid waxaa laleeyahay 28 dhibcood ayaa iyadoo ay doonaysa inay ka saramarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo hogaan kala wareegto toddobaadkan. Barcelona waxay la ciyaari doontaa kooxda Rojiblancos, kulan aan sahlanayn islamarkaana kulan aada iyo aada u adag. Gabagabadii wararkeena ayaanu ku dhownahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ninkii u ciyaari jiray halyeegoodii hore Steven Gerrard ayaa waxa uu isagu sheegay Virgil van Dijk in uu yahay kan ugu xaqale cadaaladba hadiiba la doonayo Lionel Messi kulaha ayuu yiri. Lionel Messi maba istaahila buu yiri kubadda dahabka ee waxaa ka mudan Virgil van Dijk, sidaasi waxaa leh ninka Liverpool u ciyaari jiray Steven Gerrard. Haddaba wararkii saacadihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay in sanadkan 2019-ka odaygii Messi ha isagu la siin doono abaalmarintaasi, balse shabakada Goal International iyo warka ay ka daabacday ninkan wuxuu yidhi Van Dijk yaa mudan kubadda dahabka, Ha, 100% Van Dijk ayaa mudan. Sidaasi waxaa yidhi Steven Gerrard. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan u jecelahay Messi, laakiin markaad fiirisay laacibka iyo rikooradiisa, waxyaabaha uu sameeyey, waa sax, waan hubaa inuu laacib cajiib u yahay, laakiin haddana go-aanka iyo weliba sida Van Dijk kooxda kubadda cagta Liverpool ugu hogaamiyey koobkii UEFA Champions League weliba qaladaad la-aan, waxaan dhihi karaa kubadda dahabku waxaa xilligan mudan xidiga la yidhaahdo Virgil van Dijk." Lewandowski, laacibka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ayaa laleeyahay isagu waxa uu ka saramaray xidiga Keylor Navas iyo Paris Saint-Germain isagu u ciyaara, Lionel Messi oo Barcelona, Romelu Lukaku Inter Milan. Intuu wuxuu ku garaacay laacibka ugu fiican toddobaadka, islamarkaana xidigahaas ayaa kula tartamayay, iyadoona ninkan goolal fara badan uu dhaliyay kulankii kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich uu ciyaaray. Afar gool ayuu u dhaliyay kooxdiisa, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya wiilkii Haaland xataa ayuu kor uga saramarayo. Marka toddobaadka wuxuu ku guuleystay ama Playerka of the Week ayaa loo doortay ninkan, Player of the Week ninka ku guuleystay. UEFA-na si rasmi ay bogeeda ugu shaacisay, waxaana la yidhi ninkan waa laacibka ugu fiican toddobaadka. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Xubinta labaad intaan ku kulmi doono wararkeena waa naga intaa. Salaamun min Allahi calaykum.